Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidiinteennii dhimatay iyo waalidkii iyaga sii dhalaba Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda muslimiinta wixii dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ay meelaa joogtaanba waan idin salaamaya. Beryahan waxaa maqlayseen oo aynu maqlaynay murankii badda. Waan idiin dedejinayaa xaaladda runta ah iyo hadda in ummaddu fahamto siday wax u dhaceen iyo waxa dhacay. Waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinka codsanayaa intiinaas inaad gaadhsiisaan dadka Soomaaliyeed si u fahmaan arrintan ay dadku isku khilaafsan yihiin ee ay fahmi la-yihiin, ee guusha cid waliba sheeganayso, ee wixii dhacay aan la fahamsanayn. Bal waxaan doonayaa siday wax u dhaceen inaan idin fahamsiiyo si toosa. Aqoontayda yaree gaaban, anigu waan isku dayey in aan baadho oo fahmo waxa meesha ku jira. Waa si wanaagsan, dadka waan idin soo dhaweynayaa. Haddaan ku bilaabo, MOU baa maqlaysaan. MOU waxa weeyaan waa isafgarasho, waa arrin laysku fahmay ama laysku afgartay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba MOU-ga aad maqlayseen ee 2009 dhacay, waxaa la kala saxeexdaa heshiis. Heshiiskaasi muxuu? Lama heshiinba. Maxkamaddaa ka maqlayseen, lama heshiinba. Muxuu ahaa ee la kala saxeexday? UN-tu waxay idhaahdeen UNCLOS wax la yidhaahdo, si badihiinnii Norway idinku kala calaamadsiiso, soo gudbista idinkiyo Kenya soo gudbista ayaa lagu yidhi. Soo gudbista heshiis, waxaa heshiis ku tihiin amba qoraal aad soo wada qortaan. Waa si wanaagsan. Maxaynu ku heshiinay Kenya? Maxaynu si kala saxeexanay? Waxa la saxeexay waa warqaddii Kenya qoratay. Si fiican u dhagaystoo dadka gaadhsiiya, billah caleyk. Warqadda la saxeexay ee inuu Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii, uu maxay ahayto yidhi saxeex Cumar Cabdirashiid, warqad aynu inagu la qorannay Kenya ma aha, heshiis aynu la qorannay ma aha. Soo heshiiska lama wada qorto oo dabeetana laysma weydaarsado wixii lagu heshiiyey, oo adiguna ma saxeexaysid kaaga, iyaguna kooda ma saxeexayaan, dabeetna laysma weydaarsado labada warqadood. Maya, ma ahayn heshiis. Waxaa Kenya loo saxeexay waxay qoratay. Intaa ma ila fahamteen dadkow? Halka dadka lagu khaldayo ee aan ummadda fahmin waa tan. Laba warqadood lama kala saxeexin, innaga teeni lamaba saxeexin, lamana gudbin. Warqadda la saxeexay waa tii Kenya qoratay. Heshiis wax la yidhaahdana maahe, waa nin waxa uu sito oo aad u saxeexday oo ah maxay? Baddii waanu maxay atay isku haysanaa, waana ka wada hadlaynaa, waa ka heshiinaynaa. Ilaahayow aqoon ha nagu cadaabin. Waa tan arrintu halka ay runtu taallaa. Waa warqadda Kenya soo qortay ee UN-ta u diraysay. Waxaa la doonayay laba warqadood oo heshiisa inaynu inaguna mid dirsanno, ambasadoorkeenna xaggaa joogo, wasiirka arrimaha dibadda uu u gudbiyo UN-ta, oo inagu aynu qaadno. Inagu waxba maynu geenin, maynu qaadinba waxba. Warqaddii Kenya qoratee aynu u saxeexnay ayuunbay maabkeedii intay ku darsatay qalloocay ee ay maamkay samaysatay intay ku lifaaqday ayaa UN-ta la geeyey. Shahaadaa loo sameeyey bay qaadatay shahaado. Waxaad ii weydiisaan dadka maanta hadlaya ee xukuumadda ka tirsanaa waxay gudbiyeen iyagu, warqaday gudbiseen ee iyagu Kenya maabkan bay gudbisatay ay dhulka inagu haystee, iyagu maabkay gudbiyeen muxuu ahaa? Ma gudbiyeen warqadda UN-ta? Ma u direen maamkeenna innaga keenii internationalka ahaa ee xariiqda halka ay maxay tay dhulka aynu dhulka ku leenahay xariiqda tooska ka kacaysay ma gudbiyeen? Maam aynu leenahay ma gudbiyeen? Intaasi waa su-aasha hore ee dadka isweydiinayo. Waxaa soo raacda, waxay idhahdeen wax inoo yaalay oo maxay haytay may jirin xadayn iyo heshiis. Kenya kuma heshiino waxba, adduunyadu bad kuma heshiisa iyo dhultoona, waa loo kala xadeeyaa. Waxaase jira wax international ah oo aan la isu dhaafi karin oo wax iska xadaysan baa jira. Markay badda noqoto, xariiqda halka dhulkaagu xadku ku dhaco, dhulkaaga halka ugu shishaysa ee xadkaagu ku go-an yahay ayay baddaadu ka bilaabantaa. Waa layn toosa.
Umaynu baahnayn warqadaynu Kenya la qoranno iyo heshiisaynu Kenya la gallo, waayo heshiis waxa la wada galaa wax laysku og yahay oo laga heshiiyey, ama laga wada hadlaa wax laga heshiiyey. Haddii ay laga wada hadlana oo lagu heshiin waayana, waa laba mid: waa in laga wada hadlo aad tay doonayaan aad kula heshiiso, sida MOU-ga la diray ee laguu sheegayo tay iyagu doonayeen baa loo saxeexay. Laakiin waxa weeyaan wada hadalku waxa weeyaan iyo isafgaradku waa inaad taa doonaysay adigu iyo tay doonayeen aad ka heshiisaa. Miyay dhacday ummaddaay? Dee maya, ma dhicin, ma dhicin. Waa tan halkay arrinta ku jirtaa, halka laynagu khiyaameeyey ee nimankan indhaa isku qaqabanaya ee maxay tahay ilaa waktigan dafirsanay u haysta inaanay ummaddu aqoon u lahayni. Waa tan, waa tan, waa tan. Xasan Sheekh waan ammaanayaa iyo xukuumaddiisiiba waan ammaanaya. Foosiye Yuusuf waan ammaanayaa, walow ay maanta markay hadasho shalayto hadalkii sida wanaagsan ay ugu joogtay, tiri Kenya way khiyaamaysay oo siday doonaysay bay nimankaa magaranaysa ay uga dhammaysatay waxay doonaysay. Haddana dee gadaal kolley waa siyaasiyad oo siyaasigu had iyo goor dhexdu istaagaa, waa iska alright, waana politician gabadhaasi runtii professional ah. Laakiin marka hore run bay ka sheegtay. Xukuumaddaas Xasan Sheekh waxay u tagtay Kenya oo ay tiri aan ka wada hadalla baddeenna sida ay u dhacayso. MOU-ga Xasan Sheikh baa saxa kaa Foosiye iyo Xasan Sheikh iyo maxay tiri ra-iisul wasaare Xiirana gudbinayeen baa saxa, anaa idinku leh. Laakiin markay safgaran waayeen inay Soomaaliya yimaadaan bay ahayd oo marka labaad lagu wada hadlo Kenya way diiday, because already way haysatay heshiiskii loo saxeexay in ay tooda noqoto, waanay gudbisatay already. Shahaadana waa loo sameeyeyba markan markay ogaatay dowladdaas in shahaadaba la siiyey oo maamkeedii maxay hatay shahaadaba lagu siiyey oo Soomaaliyana ay tidhi waan isku afgaranay kaa, ayaa Xasan Sheekhii ka daba tageen, way dacwoodeen, shahaadadii waa laga qaaday. Sidaasaa maxkamadda lagu geeya. Intaa way la garateen labadaa qodob. Haddaba maxaa dhacay? Mistake-ga haddana iyo aqoon darrida, anigu aqoon darraan u haystaa, uma haystayn loo badheeray Xasan Sheikh. Haddana dowladdiisii aqoon darradii maxay keentay badda ee aan aqoon loo lahayn? Waxaynu lahayn, si fiican u dhegaysta si aanadaan muran dambe u gelin, innagu waxaynu lahayn 200 oo mayl oo la yidhaahdo Law 37. Law 37 qorta. Law 37 macnaheedu waxa weeye your own territory. Sida lix dowladood oo kale iyo innaga ayuunbaa leh Law 37 kaas. Adduunyada inta kale waxay leedahay EEZ oo ah 12 mayl. Dacwaddii ma lagu gudbiyey Law 37 keeni? Maya, may, waa laga tegey. Haddii Law 37 dacwadeenna lagu gudbin lahaa markii ay dowladdaasi gudbinaysay, macnaheedu 12-kan kilomitir ee aan lagaa taabanin ee territorygaaga ayay la mid noqon lahayd. 200 ee mayl maxay innaga inooga dhignay? Territorygeenna, our own territory. 25 maanta Kenya lama siiyeen. Maxay Kenya ku heshay? Waa la furay. Law 37 kii waa laga tegey. Haddaynu Law 37 ku dacwoon lahayd oo dowladda Xasan Sheekh gudbin lahayd, dowladda Farmaajo lagama ogolayn, because already dacwadaadii waad gudbisay, deadline kugu dhacay. Law 37 haddaynu ku gudbisan lahayn, macnaheedu lama taaban kareen, waxna lagama bedeli kareen 200 ee mile. Law 37 mid lagama bedeli kareen. Maanta labadii 100 ee kilomitr 25% ayaa laga bedelay. Why? Because lama gudbin. Intaasuu maan idin fahamsiinaya saddexdaa qodob. Soomaaliya waxaan aaminsanaynaa inay aqoon darro u ahayd dowladda Xasan Sheekh. Eedayn mayno, wax wanaagsan buu qabtay runtii. Annagu siyaasad ahaan waanu soo kala hor jeednaa Xasan Sheekh, waanu aad baanu u kala fognahay siyaasad ahaan Xasan Sheekh iyo dadkiisa. Laakiin waa inaad u qirto nin raganimadu waxa weeye ninka wuxuu qabtay waa inaad qirto, waa inaad qirto. Waa qiraynaa Xasan Sheekh, ma ka dafirayno. Waana taa raganimadu iyo dadnimadu, waa taa wadaninimadu, waa tan inaanad ninku wuxuu dalka u qabtay ka dafirin. Laakiin mistake-gaa dhacay, ama aqoon darro ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, ama goodhow badda indhaha biniaadanka jeedi iyo baarlamaanka goodhow waxa kale ka heshiiya, waxa laga soo celiyay case-ka, say doontaba ha u noqoto. Waa shaki un waxaan ka hadlaya, say doonto Ha noqoto ama aqoon la-aan. Intaasuba ku sababaynaya aqoon la-aan aanay badda iyo waxaan aqoon u lahayn. Ko inay arrintu ahayd wax reebta oo Kenya iyo idiin cadhoonin oo Kenya boodin oo allahumsala idinka furmin waddadan idinka goordhowna haddaad doonta ka soo celiyo wada hadla. I don't know sababtay doonto ha noqoto. Waxaynu isweydiinaynaa 25-kan kilomitr ee la siiyey 25% waxay noqon doonto mar uma hayno inta kilomitr. 25%-kani lama taabteen baan idinku idhi, mar labaad baan idinku celinaya, lama taaban kareen hadday law 37 keenii lagu doodi lahaa. Waa arrintaa waan isla garanay, soo maha? Intaasaa muhiimaddu ay ku jirtaa. Haddaba su-aasha kale ee isweydiinta la mudani waxa weeye, baarlamaankii 320-ka ahaa ee Cabdi Xaashi ku jiray ee diiday ee yidhi warqadan la saxeexay waa tii Kenya, innaga aaway teeni? Wixii Kenya doonaysa uunbaa la qoray oo ay Cabdishakuur warqadda la yidhi saxeex. Miskiinkaasi aqoon uma lahayn Cabdishakuur bada iyo waxaan arrimahan shaqo kuma lahayn. Waa ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, ninka mas-uuliyaddeeda leh. Horena waan idinku sheegay, wasiir buu ahaa, shaqadiisu ilaashanaya. Waxaa sheegay, Allah yarxama, janankii ayaa sheegay Galaal oo yidhi markaan weydiiya kuri in adeero maxaad arrinkaa u gashay inoogu soo diray, ayuu yidhi aniga anigu dee wasiirnimadeydaan ku ilaashanay. Kore wuu iska ilaashan karaa wasiirnimadiisa, laakiin yaa amarka siiyey? Ra-iisul wasaarihii Sheekh Shariifna wuu qiray in uu isaguna go aheadka siiyey. Look, Sheekh Shariif wuxuu sheegay inaanu war ka haynin markii hore, war iyo wacaal meel lagu saxeexay iyo meel wax la saxeexay aanu war ka haynin. Mas-uuliyaddeeda labadaa nin baa leh. Habeen hore wuxuu inagu yidhi ina Cabdirashiid inaanu dembi badan lahayn baan intusayaa. Ina Cabdirashiid maxaa la idhahdaa, maxaa Cabdishakuur wuu ila soo hadlo, wuxuu ugu yidhi warqaddaa ma saxeexnaa? Haa baa yidhi oo amar baa siiyey, ku raac baa ku yidhi ra-iisul wasaaraha. Maantana tambuyana leeyahay. Macnaheedu waan go ahead baa siiyey, amar baa siiyey, go ahead saxeex baa ku yidhi. Halkaasay aqoontii inaga maraysaa. Miskiinka ma garan karaya xaaladda uu ku jiro iyo xaaladdu markaa ku jiray, ma qiiman karaa. Cid ma eedaynaya anigu, wixii dhacay oo keliya baan ka hadlaya. Waayo waxaan aqaanaa oo aan arkayaa ummaddii Soomaaliyeed inay noqotay qofka inay ugu dooddo ninka madaxdaa reernimo, isagoo qaran matalayay ayaa qoys loogu doodaya. Anigu taa ma garanayo. Ninkii taa igu eedaynayo iyo ciddii sidaan aaminsanayay anigu kuma jiro, ha igu eedayn ninowna. Anigu dalkan iyo dadkan, dadkan iyo dalkan baan ka dhashay oo aan wax ku leeyahay. Taasuu mar u doodaya ninkii mas-uuliyad ii sheegta na waan la xisaabtamaya. Mistake-ga dhacay ha loo badheero, waxay doontaa ha noqoto. Badheer ma ahayn mistake. Waxa Cumar Cabdirashiid iyo xukuumaddiisa samaysay ee wasiiradiisii ay ansixiyeen maxay ahayd? Waxaan arkareeyey qaar wasiiradiisii ah oo doodaya oo leh maxkamaddii waxa inooga taray MOU-gii. MOU-gay sheegayaane maxkamadda inooga taray xagguu joogaa? Xasan Shiikh dowladdiisii baa soo baabi'isay. MOU-ga ay leeyihin maxkamaddii uu wax inooga taray mey? MOU-ba may ahayn heshiise, Kiiniyay u saxeexeen warqadeedii. Tii ay u saxeexeen Xasan Sheekh wuu soo baabi'iyey, baarlamaankuna wuu ka noqday. Waxay waxba kama jiraan, annagu wax shaqo kuma lihin, ninkii wax u saxeexay isagay jirtaa. Maanta waxaan maqlayaa yani dadkan sida aqoontooda iyo caqligooda loogu ciyaarayo ee halka la gaadhsiiyo dadka laga soo qaaday baabul xayawaanka laga soo qaaday aan if iyo aakhiraba joogin ee caqligooda loogu ciyaarayo ayuumaan anigu sheegayaa uun. Waxaan la keliya leeyahay, war caqligaygu dhaya haddaan Soomaalinayo, war waxbaan fahmaynaa ee waanu dulqaad badanay. Haddiise halkan nala gaadhsiiyo, waxaan Soomaali waa dad aan qaadan karin in mar saddexaad dhulkoodii la qaato oo mar labaad la qaato. Maanta xadka Soomaaliya halku ku taagan yahay bad iyo berri qof Soomaaliyeed oo ogoli ma jiro. Kuwa dee sida kale noqday ee qaliinka loo rogay, ee xaggii bini-aadanimada inta laga rogay wax kale loo rogay, garan maayo. Haragga waa taqaanaan, soo maaha? Marka xoolaha laga saaro xagga kalea loo rogaa, waxa la dhaha qaliinkaa loo rogay. Mar haddii qaliinka loo rogo, wuxuu wixii uu ahaa iyo barabarihii uu lahaa iyo diilibihii lama garanayo, waa isku wada egyi. Astafurullah. Waxaan leeyahay Kuwaa qaliinka loo rogay intaasi u nooshahay, intaasoo keliya u nooshahay, inta kalena dhimatay, aanu kama hadlin. Laakiin dadka Soomaaliyeed maanta ma ogolaanayaan in dib loo fadhataysto. Ma ogolaanayaan. Taasi macnaheedu waxa weeye dadka Soomaaliyeed way mahadsanyiin siday dadkooda u ilaashanayaan, siday u fahmeen shaqsi cadow u shaqaynaya inuu ilmihiisu wax ku leeyahay oo isaga naftiisu uu wax ku leeyahay. Waxaan maanta way fahmeen dalka inaan reer lahayn, way fahmeen inaan shaksi lahayn, way fahmeen. Waayahay, maxay lugooyaday keentay maxkamadda law 37-ka mistake-ga lagu galay iyo MOU-gaasi? Muxuu khalad inagu keenay? Wuxuu inagu keenay MOU-ga la sheegayo Kenya loo saxeexay, macnaheedu Kenya waxay doonaysa waanu ogolaano, waa annagaa saxeexii Kenya warqaday qoratay usoo saxeexnay, oo macnaheedu tahay in shahaado lagu siiyo. Markii dambena ee waxaasi dhaceena inaynu maxkamad tagno, maxkamadiina maxaa yaalla? Waxa yaalla wixii Kenya soo qoratay ku doodaysay. Dabeetana maxay noqotay? Waa 200 oo mayl, waa tan laga booday, aynu halkaa wax ka siino. Beeg, waxbaan tusaya. EEZ innaga waxaa inoo ahaa 200 oo mayl ayaa EEZ keenu ahaa. Maxay sameeyeen? 12-kii mayl ee dowladaha kale lahaayeen ee innaga ay halkay 12 mayl dowlado fara badani ka leeyihiin, innagu 200 ee meel aynu ka lahayn ayaa 12-kii mayl, 12-kii mayl laynooga tago, xariiqda laga qaaday, calaamadda laga qaaday oo la yidhi 12-ka mayl waa EEZ. Maxaa haddana ka kalena lagu magacaabay? Khiyaamada halka ay maxkamaddu eeg ka gashay, because of innagaa iskhiyaamaynay, innagaa reasonkan oo dhan leh, shaqa kuma le maxkamaddu. Dalool haddii lagaa helo gadaloolo, yes, way isu hiilinaysaa, gaalo way isu hiilinaysaa. Waxay idhahdeen haddaba law 37 waa kanoo halkan kuma jiro dacwadda, aynu ka wax ka siina haddaba. Ilaa haddii ay EEZ-ka inoogu jirto 200 way sideedii hore inoo tahay ee sharciga ahayd, lama taaban kareen. Waa halkaa halka Kenya looga xorateeyey ee aan 12-kii mayl la taabanin. Territory 12 mayl baa laga dhigay, laakiin labadii 100 ee mayl ayaa la yidhi yo yes, iyaga waxaa laga siin karaa because waxaa laga soo qaaday continental shelf baa laga soo qaaday qayb ka mid a. Bal saddexdada qaybood ee baddeenii, laba qaybood bay adduunku leedahay. Waa maxay saddexdan qaybood? Qayb waxaa laynagu yidhi gudaheeda hoose ma lihidin. Lugooyada intayna soo gaadhay iminka, ceelasheenii bar baa xariiqda ku dhacday aanan qodan karin, 25 mayl ah. Tanzaniana waa loo daayo, loo iyaga lama durkintoodii, teeniina waa la waxaasoo dhan iyaynoo soo jeeday. Warqadaa loo saxeexay ayaa dhibtaasoo dhan gelisay ee Kenyana maxkamadda u gudbisatay. Waxaan idinku gebagabaynayaa, Soomaaliya, waa alxamdulilah, ha werwarina inuu inagu filan maanta waynu haysanaa oo inoo sharciyaysan. Kenya waxay doodaysana 75% waa laga diiday, waa laga diiday. Waddadaa yare loo furay waxba inooguma filaa, wa xaq waynu u lahayn. Laakiin maanta hadday dhacday maxkamaddii, hadal inagu ma lihi, waayo inagaa guul joognaa. Way inaga badan tahay ceelasha inta inoo soo hadhay, gaaska inoo soo hadhay, batrool inoo soo hadhay, way inaga badan tahay. Halkaa labada markab, saddexda markab isku weydaaranayso, hal ceel bay ka heli kartaa Kenya. Kenya sagaal goor bay khasaartay ee qaday, way qaday oo qaday oo qaday oo khasaartay oo khasaartay oo khasaartay, oo waxay doonaysay ee islahayd dowlad Soomaaliyeed ma jirto, dad Soomaaliyeed may hadhin, adigaa iska leh, adigaa iska xukuma. Dadkii Soomaaliyeed qalbigii quluubtii way engegtay, dadnimadii way ka tagto, damiirkoodii teg, kuma noola dad Soomaaliyeed. Meeshani waa adaa iska your own, your own waxa weeye property maca dadku siday u qaadatayna. Maanta waxaynu tusnay iyo adduunyadiiba inaynu nool nahay oo ka adag nahay oo siyaasad kaga adag nahay oo caqli kaga adag nahay oo cilmi kaga adag nahay. Waynu tusnay. Farxa qaar badan baa shaki idin geliyo oo idin yidhi ha dabaaldegina. Dabaaldega dadka Soomaaliyeed oo anaa idinkule dabaaldega, damaashaada, mashxarada, happy noqda, mafsuuda, qosla, farxa, smile sameeya. Waayo 75 marka laga reebo 12-ka mayl lama taaban. 3333-kii baddeenii midh lagama jarin 12-ka mayl. 25-ka shishe khasaare inaguma joogto, wax ku jiraana ma jiraan.
Xariiqdadu intay marta mooyaane, guul baynu joognaa 90%. Anaa idinku leh, farxa, waa guul. Rag maanta aan guushaa shaqo ku lahayn oo gunnimadaa ina geliyey ayaa maanta ka hadlayoo leh bar baynu weynay, caynka bay dhacday, 25% baynu weynay. Waar badda adeer 95% awalba kumaynu manaafacaadsan jirin. Midh kalluuna baynu, midh kalluuna iyo inagoo ka cawdu bilaysan jirray o odhan jiray, "Ilaahow mawjadeeda iyo madowgeeda naga nabadgeli." Mawjadaynu xitaa aynu odhan jiray, "Ilaahow nagaraas halkaa noo sana." Awalba maynu manaafacaadsan jirin. Haddaynu maanta baranay oo ogaanay oo waxeenni xaqeenni uu cad yahay oo aan cidi inagula murmaynin, waa guul iyo guul iyo gobonnimo iyo guul iyo gobonnimo iyo wax ka wanaagsan. Farxad ku waara dadka Soomaaliyeed. Waan idin salaamaya. Guul iyo gobonnimo. Inta inoo hadhay ceelal kob inagu filan baa jiro aynu nabadgelyo ku qodan karo. Kenya waanu diidnabay, waa beenteeda. Wadaaba loo furay, ma diidi karto, waa beenteeda, waxba ha dhegaysanina. Midh ma diidi karto. Dadka Soomaaliyeed bay soo saaraysaa bacmista, ha soo saarto, kuma dhacdo. Iyadaa ku qabta cashuur, iyadaa ku qabta millions of millions bay noo soo saarta. Dadkeenna innagaa u baahan, innagaa u baahan. Bacmistariga ha soo saarto. Qaxootigeenna soo maaha, hay'ad baa wax siisa. Maxay ku qaataan? Ciidamadooda la siiyaa, raashinka la siiya yaa leh? Ta qaxootigeenna la siiyo ayay 50% qaataan oo ciidamadooda kuma soo. Ha laynoo soo saara halka UN waxay nagu siiso. Inagaa u baahan dadkeenna, ha soo saaraan. Waxaasaa loogu hanjabayaa dadkoo laleeyahy, "Alla dadkeennay soo saari." Kuwa NFD dalkay wax ku leeyihiin, gobolka ugu weyn bay leeyihiin NFD. Dadka Soomaaliya iyagaa leh. Waxba la yaa la yeelayaa, way soo goosanba. Yaan been laydiin sheegin, yaan tuugtu mar labaad caqligiina ku shaqaysanin. War 30 sannadood baa halkan maskaxdiinna muftaax lagu furanayay oo cid waliba iska furanaysay oo uu idinkaga khalkhaliyeen. Waar maanta xidha bahasha oo bahalkan Ilaahay idin siiyey u fakero, ku fakera. Miyuu idinka fakarsiinin? Yuu idin xidhaninin caqligiina iyo maskaxdiina? Yaa shaksi furan. Waar idinku ka Ilaahay idin siiyey furta, damaashaada. Anaa idinku leh, guul baynu joognaa, guul baynu joognaa, guul baynu joognaa. Shan ceel baa inagu filan, saddex ceeloo laynoo qoda ayaa inagu filan. Ceel ka midihi sanadkii waa 800 oo bilyan. Qof kastoo Soomaaliyeed $35,000 ayuu helayaa marka bajadada kale laga reebo. Wallaahi farxa. Dowladda waxaan isku barbartaagaynaa Farmaajo in Ilaahay soo celiyo. Ilaahay ka barya. Meeye qoladii maxay tahay mucaaradka sheeganaysay? Ilaahay waanu u qunuudaynaa in Ilaahay soo celiyo dowladdan. Idinku haddaad doontaan marka dambe iska kaalaya. Maanta waxaanu leenahay ilmaaree nooga hadha, welibana ha sharxinaya, sharxaadda ka hadha, si aad ummadda Soomaaliyeed ay meel u gaadho, si baatroolkaa laynoogu soo saaro, si inta inoo dhiman ciidankeenna aynu u dhisanno, si aynu Kenya isaga celinno. Way dhisay Farmaajo, wuu dhisay ciidankii, wuu dhisay. Hadduu maanta dhaqaale u helana, maxaa umalaynaysaa? Dayaaradiyo helikobtero baddeenna iyo baatroolkeenna ilaaliyu keenaya. War dadkow, anaa idinkule, mucaarad iyo muxaafadda, afartaa sannadood baynu u baahanay Farmaajo. Wixii ka dambeeya taa laynu halkaa uga dhisana. Waxaa leeyahay halkaa ku naso, dhallinyarada ayaan ku wareejinaynaa. Hadday doonaan mucaaradka aynu u dhiibno kuwa dhallinyaraha oo leh annaga maxay tahay kordhinayna, sii kordhinayna. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Ballanteennu waa Farmaajo, ballanteennu waa in uu inta dhiman inoo qabto. Ballanteennu, qaar badan ba waxay ku canaananayaan ra'iisul wasaareyaal baad keentay yara waxwaxeeyo magaraas yar barbaray. Muxuu sameeyaa? Qof kasta oo is idhaahdo ka soo xusho, la yidhahdo salaatuleyl buu tukadaa. Haddii wax ka biriiraxanaya se Soomaaliba noqotay, muxuu sameeyaa? Ka ugu wanaagsan u keen buu isleeyahay, magaranaysaa? Waa halkii waraabihii gabaygii Hadraawi ee waraabi wuxuu isleeyahay neefkan baadidaa qabo, laakiin gacmo ma laha, ilkuhu buu ku qaba yaqaano, dabeetana kolba muruq ba u siimaya. Muxuu sameeyaa? Ka ugu wanaagsan keen buu odhanayaa, dabeetana waa taa muruq. Waan salaamayaa. Insha Allahna hadduu soo noqdo qaar aada u wanaagsan buu keeni doonaa. Wax wanaagsan bay laftigoodu qabteen. Xumaan ninka la yidhaha Xasan Cali Khayr si fiican buu xoogay usoo shaqeeyey. Sanad iyo barhkii dambe ayaa laynaga fadhataystay, ay ku shaqaysteen qoladii. Wuu ku mahadsanaa labadaas sannadood ee hore, wuu ku mahadsanaa, aad buu ku mahadsanyay, waayo tubtii madaxweynuhu doonayay buu raacay. Waan idin salaamaya, waan idinku badiyey. Waar gudbiya, waar yaadheen.
Soo 500 ma tiidin iyo something? Bal shantiinaa boqol dadka mar keliya gaadhsiiya. Caawo keliyaan idinka codsaday. Aniga ma ahay, ma idhaahdo maxay tahay share share iyo waxa sameeya. Keliya dadku ha fahmo, ha ogaado, ummaddu aqoonta ha ka kororsano. Inta yar qof waliba uu kordhin karana ha u kordhiyo. Idinkuna dadka qof walowba aqoon baad leedahay kugu jirta. War inta yaree kugu jirta gudbi, gudbi, qoraal ku gudbi, carruurtaada u gudbi, familigaaga u gudbi. Aad.